Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Talo soo jeedin. Waxaan talo u soo jeedinayaa dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda in qof walba oo dalka ku noqda cadow oo Itoobiya dhan walbay tahay la saaxiiba ama la heshiiya ama taageero ka raadiya ama aada ama u gala, in la qabto, la xiro, xabsi daa'in lagu qoro, amaseba qofkaas gacan bira lagu qabto. Si kastoo dowladdu ay xumaan u sameynayso, si kastay boob u wado, si kastay dhac u wadaan, qarannimada Soomaaliya iyo difaaceeda marna ka daali mayno. Waana ku taageeraynaa wax walba oo dalka cadowgiisa taageerayo ama soo dhaweynaya ama dowladda kala safanaya inay tallaabo sharci ka qaadaan, laga harin, weligiisna aan la cafin, maxkamad loo jaro, dembiile laga dhigo, adduunka meel kastay galaan aan laga harin. Dowladda un walba waa ku garab taagana difaacidda dalka, dowladda waa ku garab taagana, laakiin xumaanta ay sameynayaan oo dhaca iyo hoose ma ku taageersanin. Marka dadka mar walba Itoobiya garab siinaya hala soo qabto.